Shirkii labaad ee hay-adda sugnaanta cunada iyo sidoo kale ururka iskaashiga Islaamka ayaa ka furmay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga Carabiya, waxaana ka qeybgelaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo ergeyga Soomaaliya u joogta OIC. Waryahayaga Cali Jaamac Kuus ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka beeraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xaamuud Cali Xasan, ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Jidda, isagoo ka qaybgeli doona shirweynaha labaad ee hay-adda amniga cuntada ee ururka Islaamka oo la filaya inuu maalinta berito ka furmo magaalada Jidda. Haddaba shirweynahaasi ayaa lagu wadaa in looga hadlo sidii loo taabagelin lahaa siyaasadda iyo istaraatiijiyada hay-adda amniga cuntada iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wadamada xubnaha ka hay-addaasi si loo xaqiijiyo hadafkii loo aasasay hay-adda amniga cuntada. Wasiir ku-xigeenka beeraha ee Soomaaliya, Mudane Xaamuud Cali Xasan, iyo wafdigiisu waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda siihayaha ahna ku-xigeenka ergeyga joogtada dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya iskaashiga ururka Islaamka, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, ogeyaha koowaad ee ergada joogtada, Mudane Maxamuud Cumar Maxamuud, iyo madax kale. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.